Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka booqday isbitaalka Madiina si uu u kuurgalo xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay weerarkii wuxuushnimo ee Al-Shabaab ay ka geysteen wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan weerarkii isqarxintaee dhowaan ay ku weerareen Hotel Maka Al Mukaram iyo Hilaac UK. Qodobka warbixintani waxaa inoo eegayay wariyaheena Samiir Cabdirasaaq ee magaalada Muqdisho.
2 cisho kadib ayuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu booqday bukaanadii ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al Mukarama. Madaxweyne Farmaajo ayaa indhindheyn ku sameeyey xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah bukaanada la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Madiina, wuxuuna ka dhageystay warbixin la xiriirta dadka ay waxyeelada soo gaartay xaaladooda caafimaad ee la gaarsiiyey isbitaalka Madiina agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf.
Meeshaan isugu imaanay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dhakhaatiirtii uu la kulmay isbitaalka Madiina shaqada wanaagsan ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, isagoona kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan daryeelka caafimaad ay u fidinayaan bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waa musiibo weeye ya dad wuxuusha oo ummadda loogu ya oo aan cid u tuugin, shacabka iyo cid walbaba waa ku guulaysanayna insha Allah. Ya waa guulaysanayna, waxaan waa qadar weeye insha Allah. Ya waxaan waxa weeye runtii maxay galabsadeen hadday maahay roolay cidna baan.
Ma cidna ma cafinayaan nimankan. Waxa weeye in oo isku aragti laga noqdo waa.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.